Cidda reer sheegatay ee tiri haddaan reernahay nabadgelyadii ka qayb geli mayno.
Waa iyo markaa reerkan adigu aad sheegayso?
Waa Reerkaad sheegaysa aad garanaysa weeyaan.
Waay.
Waa reerka aad ka midka tahay adiguna ee Garxajis la yidhaahdo.
Laakiin adigu dadkan deegaankaad iminka dhaliilayso miyaanad ka mid ahayn, Cabdiraxmaan?
Anigu xusbi baan ka tirsanahay, reer kama mid yihi.
Waxaa la arkaa adigoo xukuumadda xisbiga Kulmiye difaacaya. Dhibaatooyin badan baa jira oo xisbiga Kulmiye uu Somaliland gaadhsiiyey. Mar qura goormaa la arki doonaa adoo dhaliilaha ama fashilka xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa sheegaya?
Laascaanood ciiddii ciidanka burburisay waa la hayaa, faraheedii baa la hayaa.
Waa iyo markaa?
Waa Wadani weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Xildhibaan hore, soo dhawow. Waxaa jira, si la wada soconno, xeerkii doorashooyinka Somaliland ayuu madaxweynuhu saxeexay. Bal xeerkaa iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland haddii aad kelmad ka tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin, Maxamed Daahir, Axmed Daahirow. Waynu ka wada warhaynaayo muddo badan baa buuq lagu jiray, iyadoo weliba muddaxileedkii madaxweynuhu taagan yahay ee shantii sannadood hore iyo labadii dambe kordhiska ahaa inta ka hadhay marka exactly garan maaye, waa tii la qaylinayay una lahaa doorashadii buu qaban waayey, iyadoo uu xilligiisii sharcigaha ku jiro. Waa mid subxaanalla weeyaan. Muxuu ahaa oo eedeynteeda doorashadii baa la qaban waayey, doorasho ma ogola, doorasho lama qabanayo, Kulmiya ma ogola, ina Biixi ma ogola, madaxweyne ma ogola. Muxuu ahaa, waa tii dee goobjoog baa waheedanoo idinkaaba dhex taagnaa dadka, waa iga war badantihiin. Taasi waxaad moodaa inay soo gabagabowday maanta xeerkii muxuu ahaa la dhalangediyey, qolyaha baarlamanku dhalangediga ku sameeyeen. Dabcan sidii caadadu ahaan jirtay, madaxweyne marka ugu dambeeya wuxuu sameeyaa haddii uu ku arko tiro kasta ha lagu soo ansixiyo, haddii uu kala kulmo wax kheyr dastuuri ah, wuxuu u diraa maxkamadda si loo tafsiiro oo aan cidina ugu dhuuman. Taasna runtii gabagabadeedii waa tii aad dhegaysanayseen dhowaan in ay dhammaatay oo madaxweynuhu isagu qodob keliyaaba soo celiyey. Muxuu ahaa, qodobada kale ee maxkamaddu tafsiirtay waxaa ka mid ah qodobka 93aad fikradiisa 2, 3, 4. Madaxweynuhuna tuu soo celiyey waxay ahayd qodobka 93aad laftiisa firqadda shanaad oo markay baxdo ka lixaadna baxayo. Intaas baa waxa weeyaan intii waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maxkamaddu ka heshay inay dastuurka aanay waafaqsanayn. Marka alxamdulilah, kol haddii madaxweynuhuna muxuu ahaa sii daayey, saxeexay, faafintii rasmiga ahaydna imika lagu sameynayo, doorashada waktigeedina mucayan yahay oo la hayo, muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa dee haddaanay muran kala doonahayn in arrintaasi soo gabagabowday. Ururka muxuu ahaa xusbiga Kulmiye guddidiisa fulinta iyo hoggaankiisuna maantay fadhiisteen oo iyaguna si dhaba ay u taageereen muxuu ahaa arrintaa la gabagabeeyey ee loo diyaar garoobayo meel kastoo Somaliland ay joogtaba in doorasho loo diyaar garoobo. Marka runtii anigu laba qodobo baan oran lahay. Waxaan oran lahaa marmarsiiyo doonkii waa inuu soo gabagaboobaa. Bahasha doorashada, arrintaa doorashada waa in laga ilaaliyaa wixii xasaasiyad ah ee dhaqanka inoo ahaan jirtay, mucaaradka dhaqanka u ahaan jirtay, inay doorashadoodii ayagoo saafiyo calool fiyo u diyaar garoobaan, wixii ay shubi jireen cadaawaddaha ka baxaan.
Maxay shubi jireen markaa?
Waxay shubi jireen waad garanaysaa adeer, waad garanaysaa nacaha, muxuu ahaa, cayd ahaa, muxuu ahaa, dee qaarkood ay odhan jireenba siday Ilaahay ayagu yihiin, ay odhan jireen dadka qaarna waa ehlu naar, qaarna waa ehlu janno. Inaana wixii ay ka baxaan, in dadka si wanaagsan iyo akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag ay kambeynkooda ku galaan sida uu xadaynayo dee muxuu ahaa xeerarku oo waktigay gaadha dee ah aan iminka ahayn iska bilaabashaan ahayn.
Way xildhibaan hore, sidayn la wada soconno doorashooyinka Somaliland in badan bay soo jiitameen. Maanta doorashooyinka khilaafkoodii, sida ay mucaaradka iyo madaxweynuhuba sheegeen, Wuu soo gabagabaysmay in doorasha dalku u dhaqaaqaa la filaya. Haddii doorasha ay dhacdo, ma filaysaa in madaxweynaha hadda jooga ee Muuse Biixi Cabdi uu ka guuleysan doono mucaaradka hadda jira?
Taasi adeer Ilaahay bay ku xidhan tahay, Ilaahay bay ku xidhan tahay. Guusha iyo khasaaraha labadaba Ilaahay baa keena. Aniguna ma yihi qof muxuu ahaa.
Laakiin markaad taageerayaasha eegto iyo Kulmiye oo la leeyahay waktigan Kulmiye maaha sidii lagu yaqaanay.
Waxaan ku Aliyaal waxa weeye sheeko dumar weeye taas, waa sheeko jilicsan weeye. Ninku guusha siinayo iyo ku khasaaraha siinayo isagay u taallaa, ma aha waxaynu inagu predict garayn karo. Aniguna ku gaaloobi maayo, predict garayn maayo, laakiin saaxaddii way bannaan tahay. Ninkii baanaayo lagu fasax kaalay badada waxaad haysa soo bandhig.
Way Cabdiraxmaan, inta badan waxaa la arkaa adigoo xukuumadda xisbiga Kulmiye difaacaya. Dhibaatooyin badan baa jira oo xisbiga Kulmiye uu Somaliland gaadhsiiyey. Mar qura goormaa la arki doonaa adoo dhaliilaha ama fashilka xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa sheegaya?
Horta halkii qodob horaan ku noqonaya aan dhaafaye, doorashooyinku adeer may jiitamayn, doorasho jiitamaysay ma jirtee. Ilaa hadda sharciyaddii ayay ku jirtaa xilka. Shantii sannadoodee horena waa la qaylinayo, doorashadii baa la qaban waaya baa la lahaa. Labada sannadood ee la kordhiyey sharcigaana waa la qaylinayay. Doorashada ta jiitantay maaha doorashada, xeerarkaa jiitamay oo ay dabada haysteen oo maalina diidayeen, maalina aqbalayeen, maalina diidayeen, oo la garan waayi jiray, oo marmar 2 sannadoodun muran ku jireen oo ayagu isdhaafiyeen waqtigii. Marka waxa weye tiiba iyadina maanta soo dabago'day. Kulmiya anuu dhibaato u geystayna adeer ma ogi, dhibaato u geystay oo qaranka u geystay iyagaaba laga sugayaa. Ee waxa weeyaan kuwa dhibta u geystay dalka inaad sheegtaan weeyaan.
Laakiin ma waxaad leedahay maanta xisbiga Kulmiye wax allaala wax ka qaldamay intaa uu talada dalka hayay ma jirto?
Adigu ii sheeganu mahaye.
Laascaanood baa kowkaa.
Laascaanood ciddii ciidanka burburisay waa la hayaa, faraheedii baa la hayaa.
Waa iyo markaa?
Waa Wadani weeye.
Sidee markaa ma Wadanimo maamulka ciidanku hayay meynay xukuumadda iyo madaxweynuhu ka mas'uulahayn?
Waxa weeyaan shabakadaa loo sameeyey ciidanka, waxaa loo sameeyey mareegaa loo sameeyey, muxuu ahaa, waa laga soo dareeriyey. Waxaa lagu yidhi maanta aad dagaaleed ku soo qaada, ka soo dareera buurta. Waa kuwii galay, waa kuwii ciidanka laayey, muxuu ahaa, ciidanka booliska waa kuwii laayey. Miyaad intaa diidantay?
Laakiin waxaas marka laga yimaado, xukuumaddu miyaanay dalka mas'uul ka ahayn?
Ma reeraha la sheegtay adeer, waad goobjoog baatay, waad diidaysaa inaad xaqiiqda ogaato. Waxaan ku idhi cidda reer sheegatay ee tiri haddaan reernahay nabadgelyadii ka qayb geli mayno.
Waa iyo markaa reerkan adigu aad sheegayso?
Waa reerkaad sheegaysa aad garanaysa weeyaan.
Waay.
Waa reerka aad ka midka tahay adiguna ee Garxajis la yidhaahdo, soo maad garan? Ee weliba u badan Burco Bari, u badan Burco Galbeed u badan, soo maad garan?
Maxay diidayin markaa reerkaas?
Waxa adaa weydiin doona, soo weydiin. Waxay diidayin waxaan ku sheegayaa inaanay dalka wax ka socdaan, inaanay dagaalkooda ay qaadeen, inay ku dhawaaqeen inuu Hargeysa dagaal ka dhici doono. Halkan ayaa la fadhiyey maalintii uu ku dhawaaqay, qaar ka mid oo halkan fadhiyey oo sheegay in ay Hargeysa dagaal ka doono, dadku dagaal u diyaar garoobo. Ciidamada burburkeedana number one bay ka ahaayeen in ay soo burburiyaan oo ka soo dareeriyaan meeshii waxay ku galeen, oo qaar laga soo wareejiyo, laga soo saaro, inta laga soo saaro Buuhooda laga soo wareejiyo. Yacni waxaan ku leeyahay waxay galeen waxay galeen muxuu ahaa waxa la yidhahdo treason iyo dalka galeen. Tan labaad, waxay ku dhawaaqeen inaanay doorashooyinka ka qayb gelahayn. Waxay ku dhawaaqeen oo ay shirar ku galeen inaanay muxuu ahaa, yacni ay dagaalamayaan ayay ku caddeeyeen.
Laakiin adigu dadkan deegaankan iminka dhaliilayso miyaanad ka mid ahayn, Cabdiraxmaan?
Anigu xusbi baan ka tirsanahay, reer kama mid yihi. Reerka waa dhalasho, reeruhu waa dhalasho. Adna reer baad ka soo jeedaa, adna reer baan ka soo jeedaa, laakiin waxa weeye waa ururaynu, xusbiyaynu nahay, soo maad garan? Waa xusbi waxaan ka hadlaya anigu, reer kama hadlaye.
Waaye, laakiin adigu maadaama ay dalka madaxweyne ka jiray oo xukuumadi ka jirtay oo Laasacaanoodna ay xukuumadi maamuleysay, maxaad Wadani dhaliisha u saaraysaa ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye fashilkooda aad xisbiga u saaraysaa?
Anigu facts dhacay baan ka hadlaya, maaha waxaan shubtaane dad aad doontaan in dadka isku xoqdaan. Anigu facts dhacay baan ka hadlaya oo aan kuu sheegay in ciidankaa la burburiyey oo qayb ay ka qaateen, oo ciidankaa inta lasoo raray la geliyey buurta oo ay dagaalameen oo dadkii booliska nabadgelya u qabsan ay laayeen ayaan xaqiiqadeeda haya. Soo maad inay doorashada diideen oo doorasho ka qaybgaleen, in ay yacni yidhaahdeen deegaanka iyaga doorasho ka dhici mayso oo waanu haysanayna, geli mayno.
Ayaan dee ayaa xaqiiqadeedood og tahay oo aanad ka hadlin.
Laakiin dee maxaad waayahay dhaliisha lafteeda madaxweynaha iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo xisbiga Kulmiye maxaad u sheegi weyday?
Madaxweynahaba waa reer baa la yidhi, reer baa laga dhigay madaxweynaha, reer baa laga dhigay. Anuu maanta waa
Sidaa reer looga dhigay markaa?
Dee inuu reer yahay baa laga dhigay, soo maad garan, oo reer kala ay hayaan oo madaxweynuhu reer ku duulimaad yahay. Lobbygooda ugu weyn taasay ahayd. Mid baana kuu sheegaya, Waddani xusbiga la yidhahdaa saddex qaybood buu ka kooban yahay.
Oo kala ah?
Waxa weeye qaar ina Biixi uun diidan oo reernimo ula ama reernimo ku neceb ama wax doona ku neceb, diidan oo kula dagaalamaya, soo maad garan. Qaar waa qaar doorasho doonuun ah, soo maad garan, oo doorashadaasoo ilaa maalintii uu xafiiskaa fadhiistay tollaay doorashooy doorashoydaasuna hayay. Soo ma ka markaad kacaysa. Number three waxa weeye waa qolo Xamar ku xidhan wey.
Waddani baa Xamar ku xidhan.
Waa qolo Xamar ku xidhan oo ragga haystana laga yaabo oo xidhiidh la leh Liibaan 1 iyo Liibaan 2 94-kii.
Waa iyo markaa maxaad u sheegi weyday waa hebel iyo hebel iyo hebel? Arrintaasu qof weyn baa to caddayn bay kaaga baahan tahay, waayo.
Waxaan ku uri saddexdaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Qofof ma sheegaya anigu, aduu doono.
Waa yaa Waddani ka mid ah? Bulshadu inay ogaato maana muhiim ahayn.
Bulshada sida doonaysa ugu dooniyo. Waxaan ku uri saddexdaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Waxa weye saddexda qayboodna waxay heshiis ku yihiin reerka ilaa Garxajis inay ka dhigaan reer wax loo diidan yahay, la sharaf dilay, la baabiiyey, waxba aan loo ogolay, doorasho aan loo ogolayn, inay ku kiciyaan. Waa sababta u isticmaal magaca Garxajiska. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye waa niman shaqadoodu caynkaa tahay.
Laakiin dadkii deegaankaaga dhaliilaysaa meel odhan karin dadkii deegaankaaga.
Xusb baan ka tirsaa ku maxaad iigu riixaysaa reerka? Haddaad aad reer sheegaa horta adigu. Anigu ma yihiin reerade. Reerka habeenkii baan dee reerka noqdaa oo reerka iyaga u tagaa, reerka iguna Hargeysu degan yihi. Marka waxa
Laakiin deegaankaaga hadday xisbi yeesheen oo maxaa diidaya adiguna aad mar walba dhaliisho?
War intaasaan ku hayaa. Asalaamu calaykum.